Waxaan ogaaday in mararka qaar in nolosha aysan u baahnayn inaad wax badan ku darto. Waxay u baahan tahay inaad wax ka joojiso. Dad badan waxay u malaynayaan in horumarku ka yimaado buug cusub, nidaam cusub, fikrad cusub. Laakiin mararka qaar guushu waxay ka timaadaa hal su'aal oo fudud: Maxaan joojin karaa? Waxaan akhriyay buug fikrad ay ku jirto buug la yiraahdo The Art of the Good Life. Fikraddu waxay tahay tan: Ha sameynin wax khaldan, waxa saxda dabiici ayay u imaanayaan. Haddii aadan sameynin, yacni fikrad wax qaldan haddaadan sameynin, wax dabiiciga ah, oh sorry, wax qaldan haddaadan sameynin, wax fiican si dabiici ay u imaanayaan. Laakiin markii aan dib u milicsaday, markii ma fahmin, marka si qoto dheer uma fahmin aqrinaya, marka dib u milicsaday laakiin nolosheeda waxaan ogaaday horumarkaygu ma uusan joojis, yacni ma u istaagin sababtoo ah ani wax badan oo iga maqnaa darteed uma istaagin. Wuxuu u istaagayay wax badan oo khaldan aan sameynaya sii waday nolosheeda ka mid ah. Masala overthinking, isbarbardhig dadka la isbarbardhigayo, degdeg, go'aan qaadasho ku salaysnayn ama ku salaysan, yani degenaansho aan ku salaysnayn, cabsi ku salaysan. Okay, waxaas ayaan sameyn jiray maalin kasta. Kadib waxaan la yaabay sababta aan u dareemayo culays. Dad badan waxay ku mashquulsan yihiin sida ay guul u heli lahaayeen, laakiin ma isweydiiyaan su'aasha ka sahlan: Maxaa iga hor istaagaya? Su'aashaas ayaa ah wax walbo mid bedeshay. Ma aanan bilaabin wax cusub markiiba. Waxaan bilaabay inaan joojiyo. Waxaan joojiyay inaan maalinteyda ku bilaabo telefoon. Waxaan joojiyay inaan qaato go'aan mararka qaar marka aan daalanahay camal. Waxaan joojiyay inaan isbarbar dhigo qof kale. Waxaan joojiyay people pleasing, if you know, waa taqaanaa, dad kale inaan qanciyo inaan isku dayo. Okay, waxaan joojiyay inaan wax kasta haye dhaho, aan ogolaado si aan dadka u qanciyo. May inaan dhaha bilaabay. Maskaxdayda way degtay, go'aamadeydu way fiicnaadeen, natiijadu si dabiici ah ayay u bilaabatay inay isbedesho. Anigoo wax badan ku darin, wax lee ka reebo yacni. Mararka qaar waxaad u malaynaysaa inaad u baahan tahay wax badan, dadaal badan, qorshe badan, tamartii ama energy-gaada oo dhan. Laakiin laga yaabee waxaad u baahan tahay inay tahay inaad qalad joojiso. Adiga kula hadlaya. Sababtoo ah markaad ka saarto waxa khaldan, wax wanaagsan jaanis ay kusoo baxaan u banaanaanayo. Qasab maaha inaad wax cusub aad beerto. Marka aad beer hadda sameynayso maalin kasta wax cusub ama shay cusub inaad beerto qasab maaha. Sax? Mararka qaar waxaad ka saaraysaa waxyaabaha oo weeds-ka waa taqaanaa oo hor istaagaya ama nafaqada oo shayga aad beeraysa kaa qaadanaya aad ka saaraysaa. Marka haddii aad dareemayso culays, ha isweydiin maxaan ku dari karaa nolosheyda camal. Isweydii maxaa joojin karaa oo maanta haddaa joojiyo jaaniski aan waxay burburinaya nolosheyda saas inay uga baxaan ay noqonayso. Hal caado burburinaysa noloshaada, hal fikir, hal qalad oo aad ogtahay inuu ka hor istaagayo horumarkaaga. Kaliya hal shay. Waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay inaad joojiso waxyaabahaas si tartiib ah kuu burburinayo, okay? Fahanti? Waxyaabaha si tartiib ah noloshaada u burburinayo inaad joojiso. Ha sameyn wax qaldan. Inta badan waxa saxda ah markaas way imaanayaan haddaa wax qaldan joojiso. Maanta ha ku darin wax kale. Hal qalad jooji. Kadib eeg waxa dhaca. Bye.